الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب ما لا يجمع بينه من النساء. باب ما شيء باب كوية أما عقد وية لا يجمع أما عدد ولا يجمع أن لا جمعين بينه أي بين ما ومن النساء. Wixii aan la jamcin karaynin ee aan yani la kulmin karaynin. Taxriimka waxaynu ognahay kolkii nikaaxa la joogo, baabu nikaax, taxriim mu'abad iyo ku oo biljamci ah, in la kulmiyo oon xaaraama, labadaasaa loo qaybiyey. Taxriimka mu'abadka waan kaa soo ogaanay oo waa qayb ka mida weeye qur-aanka lagaga sheekeeyey. Ama nasab baa taxriimka, yani labada ruux taxriimkoodu hadduu nasab yahay, nasab hadduu ka dhexeeyo lama kulmin karayo, ama xaaraam weeye, yani kulmin iyo laa kulminba waa taxriim mu'abad, ama nasabkii iyo radaacii iyo musaaharadii. Saddexdaa waan soo ogaanay inuu taxriim mu'abada yahay, inkastoo meelaha ta'biidka lagu dari karo lacaankii, oo labada ruux haddii midi lacaan yani labada dumarkii iyo raggu hadday islacaantabaan iyaguna inayna mar kulmaynin oo kala lacaankii qaybta inoo iman doonto weeye. Isfogeyn licaanku waa bucdi, isfogeeyaan oo iska fogeeyaan oo mid waliba midka kale uu dhaarto inuu isaguna run sheegayo, ka kalena been sheegayo. Taasina taxriim mu'abaday noqon doontaa. Taxriimka mu'abadka dee waxaa isagu yani shirki hadduu ruuxu yani gabadhu hadday mushrika tahay, ninkuna uu muslim yahay, kaas iyadoo laftoodu yani taxriim way tahay, laakiin waxay taxriimkeedu noqon doontaa hadduu soo islaamo ruuxii waa la guursan karaa, oo taxriimka qaybtaasi dhan bay kaga jirtaa. Laakiin haddii dee midkood soo islaamo waa la guursan karaa, isguursan karaa. Taa isagoo ka warrama yani taa wuxuu kuu sheegi doonaa ruuxu taxriimku hadday naag gabadhu ciddo ku jirto dee iyadan lama guursan karayo, laakiin de waa taxriim muwaqada, kaasina waa muwaqad, oo ciddada lafteedu waxyaalaha waa manciyay ka mid tahay guurka. Gabadha hadday musawajo la guursaday tahay oo nin kale qabo, iyaduna taxriim baa soo geli doona, in la furo mooye dee nin kale lagama guursan karayo. Marka taxriimka korkii lasii fiirfiiriyo waxyaalaha taxriimka keeni waxyaalahaasaa ka mid noqon doona. Tan waxaa weeye waa labadii ruux, laba dumar ahun la isu geyn karaynin, oo markaa mid unaad ku gaabsanayso. Wabi xadathanii Yaxya can Maalikin can Abi Zinaadi can Ilcaraji can Abi Hurayrata ana rasuula Allah sal qaala wuxuu yihi: laa yujmacu la jamcin maayo ila almarati gabadh iyo wa camatiha eedadeed. Gabadh iyo eedadeed lama kulmin karo. Midda horeysa hadday eedada noqoto gabadha laguma dari karo, wa bilcagsi. Walaa bayna eedadaasi marka waxaa iska soo gelaya eedadii kolka aabbaha la dhalatay, tii awowgaa eedadii ahayd baa soo geli, awowga awowgiisa eedadii baa soo geli. Oo wain caalad haba sarraysa eedadu sideedaba. Eeddo kolka lagu leeyahay adiga eedadaadii aabbaha la dhalatay un ma aha. Waxaa iska soo geli camada, waxaa iska soo geli tii radaaca aabbaha ugu ahaa eedo way soo geli doontaa. Ila waxa weeye yaxrumu min biradaaci maa yaxrumu binasab weeye. Qaybo badan baa marka halkaas soo geli doona. Walaa bayna almar'ati wa khaalatihaana lama kulmin karo, labadii walaalahaydna saasoo kale weeye, habaryarteed habaryartana saasoo kale weeye, oo tii hooyadaa la dhalatay iyo tii aabbaha habaryarta u ahayd iyo dhammaan way soo gelayaan, lama kulmin karayo. Xadiidkaasi marka wuxuu ku cad yahay waxyaalaha ay sunnadu la dheertahay qur-aanka, oo xadiidkan sidan masalan uma sheegin qur-aanku, ila nabigu wuxuu yihi calayhi wasallam: innii uutiitu lqur'aana wa milahu macahu. Wixii uu xarimo nabigu wixii ilaahay xarimo unbuu lamid noqon, lianna wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa, waxyinbuu nabigu yani hadalkiisu waa waxyi. Xadiidka tarjamadii iyo xadiidka waa ismudaabaqeeyeen. Wabi xadathanii can Maalik Yaxya bni Saciidin can Saciid bn Husayn annahu Saciid qaala kaana wuxuu aha yaquulu ku qowlo: yunhaa waa lan diiday, waa la xarimay, an tukaxal maratu gabadha in laga dulguursado calaa camatiha eedadeed ninku hadduu qabo uu ka dulguursado, aw calaa khaalatihaa. Wa an yadaa arajulu inuu ruuxu yani wadiga oo yani uu mamlukadiisii weliidatan addoontiisii, wa fii batnihaa jinuunun ligayrih, gabadh addoonahood aad soo iibsatay ama aad yani dhaxashayba ka dhigo, wiilkigaaga soo gashay oo uur leh oo nin kale uur leh, inaad adiguna ka deli uurkaa iyadoo intayna dhalin in istibraa la doonay. Istibrihiina waa maxay? Dee ilmaha haddii addoon milkiga ay soo gasho istibraah waa istibruhu waa hubsasho, gabadhaa raximkeeda in la ogaado weeye. Sida kale xaaraamkaagama ahaateen, laakiin waxaa la dejinayaa bimanzila, yani kol haddii milkigii adiga ay soo gashay dalaaq nin kale yani milkigaa.
Yaa adigii haddii aad xataa adigu aad kolkii hore qabto ood soo iibsato, taasi ma looma jeedo. Ligayrihidu faa'iidadeedu waxa weeye, haddii adigu intaad kolka hore gabadhan guursatay iyadoo nin kale addoon u ah, adigii marka ay kuu uuraysatood adiguna soo iibsatay hadday noqoto, taasi waa masale kale. Saa daraaddeed buu ligayrihi u leeyahay. Marka taana waxa weeye waxaa la diidan yahay ilmaha kale iyo ilmahan inay isku dhex darsamaan. Kolka saa daraaddeed buu ku leeyahay waan yadaa arajulu waliidatan fii batnihaa jiniinu ligayrihi. Ama jiniinkaasi linafsihi hadday noqoto, isagu isaga laftiisu uu jiniinkiisii yahay, taa lama diidayo. Xadiidku wuxuu xoojiyey uun masaladii hore unbuu sii xoojiyey, oo labada xadiid waxaa ka dhexeeya, inkastoo xadiidka dambena uu mursal yahay, mutaabaca ka dhex waxaa ka xoog baa ka dhexeeya. Kii horena Abi Hureyre unbuu ahaa, kana waxaa laga yaabaa Abi Hureyre inuu wariyey, lianna Saciid bin Musayib wuxuu ka mid yahay sodog Abi Hureyra u ah. Marka inuu waxa go-anayba Abi Hureyre laftiisa yahay baa dhici karta. Saa daraaddeed dhibaato ma leh. Baabu maa laa yajuusu, wixii aan bannaanayn baabki weeyo, min nikaaxi rajuli, rajulku inuu guursado umma imra'atihi, xaaskaaga gabadh hooyadii inuu guursado ninkuma bannaana. Waa ma bannaana inuu yacni ruuxu waa musaaharadii tanna, yani hooyada, yani hooyadii gabadhaada xaaskaaga ah hooyadeed, umma imra'atihi inaad guursato ma bannaana, oo yacni nikaaxba kuma bannaano, inaan haddii kale zina unbuu noqon, zinuu noqonayaa. Wabi xadatanaa Yaxya can Maalik Yaxya bni Saciid annahu qaal su'ila Zayd bnu Thaabitin baa la weydiiyey can rajulin oo tasawaja imra'atan guursaday, uma faaraqahaa, isagu iska sii daayey imra'adii uu guursaday buu iska sii daayey, oo gabadh baad guursato, gabadhii baa furtay, qabla an yusiibaha, intuusan gabadha zawjo ka dhiganin, gabadha intuuna zawjo ka dhiganin buu iska furay, oo macnaa gabadhii una taabanin iska furay. Hadda gabadhii hooyadeed iyada way soo socotaay, waa iyadii lafteedii. Hal taxilu lahu, ma u xalaal tahay ummuhaa hooyadeed inuu meheriyo? Kol haddii uuna gabadhii taabanin, gabadhii yareed hadduuna taabanin, hooyadeed inuu meheriyo ma u bannaan tahay? Faqaala Zayd binu Thaabit baa wuxuu yihi laa, ma bannaana. Al-ummu hooyada kolka laga hadlaya Qur-aanku mubhamatun, mubham baa laga dhigo, shardi laguma xidhin. Mubhamatun waxaa weeye mutlaqatun, waa la idlaaqay bigayri shardin, shardi laguma xidhin. Laysa fiihaa shardunta waxay tafsiir u tahay mubhamatunta weeye, shardi laguma xidhin. Wa inama shardu fi rabaa'ibi, kolkii rabiibada laga hadlayey shardiba iyada lagu xidhay. Kol haddaad gabadha guursato hooyadeed ama gabadha dukhuul ama dukhuuline, sodohdu xaaraan bay kaa noqonaysaa. Kol haddaad gabadha meheriso shardi laguma xidhin, laakiin hooyada haddaad meheriso, macnaa waa gabadha kol haddaad meheriso, hooyada haddaad meheriso baa lihi, haddaadan hooyadeed u galmoonin oodan zawjo ka dhiganin, hooyadoon aadan dukhuulin. Wa ummahaatu nisaa'ikum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihinna. Gabadha waxaa lagu xidhay hooyadeed haddaad meheriso, iyada haddaadan hooyadii kol taabanin, haddaad hooyadeed saa ku furta gabadhii, marka inaad mehersata inay ku bannaan tahay warka ka dhigaya. Laakiin kol haddii gabadha la meheriyo, hooyadii kol dambe kuma bannaano, ama gabadha dukhuul ama dukhuulin, shardi laguma xidhin buu ku leeyahay. Masaladu saasay kugu socotaa. Saa daraaddeed buu ku leeyahay alummu mubhamatun, mutlaq baa laga dhigay, laysa fiihaa shardun, wa inama shardu fi rabaa'ibi markii laga hadlayey, rabiibada markii laga hadlayay zawjadu marka xaaraam noqonaysaa, taasina saasuu kaaga dhigay. Wabi xadatanaa, kolka tarjamada waa iska waadixo, maa laa yajuusu min nikaaxi rajuli umma imra'atihi, sidaasay mutlaqaba ku tahay, imikaba lama taaban karo. Wabi xadathanii can Maalikin can gayri waaxidin buu ka wariyey. Ibhaam baa halkaa ka soo galay. Can gayri waaxidin waxba dhib male. Inta badan kitaabku inta badan wuxuu ku socdaa, kitaabkan inta badan rijaashiisa aada looma baxsiyo, inkastoo aada looma baxsiyayo waa zamankan inta badan sheekhu uu kitaabka wariyey ducfigaaba iskaga yaraaba. Wax la isku eedeeya beenna ma ahayn, wax kale ma ahayn. Inta badan yacni tashayuc iyo birji'nimo iyo waxyaalihii saas oo kalen baa la isku eedeyn jiray. Sheekhu waxa uu iska ilaalin jiray Madiino unbuu inta badan cilmigu qaadanaya ka qaadi jiray. Wabi xadathanii can malikin can gayri waaxidin ana Cabdallahi bn Mascuud istuftiya, waa la weydiiyey, wahuwa xaal bilkuufati uu joogo, can nikaaxil ummi, hooyada guurkeedii baa la weydiiyey, mehersigeedii, bacda alibnati, kolkii gabadha la guursaday dabadeed hooyada ma la mehersan karaa, idaa lam takun, haddayna ahayn, alibnatu gabadhu musatii la taabtay. Fa arkhasa fii dalika Cabdillahi Mascuud, masalada fadwadeeda kolkii hore uu ku gafay baa layidhi, uu ruqseeyey oo wuxuu mooday kol haddii gabadhii la meheriyey hooy aan la taabanin hooyadeed in la iska mehersan karo. Uma ina ibna Mascuudin qadima almadiinata buu tegey, fasa'ala can dalika, masaladii buu dadka weydiiyey. Adigoo caalima hadday masale kaa dhacdo iska warhay, inay masalada waa inaad haddana dadka warwaraysato weeye. Waan fadwooday keliya laguu dayn maayo. Fa ukhbira, waxaa loo warramay Cabdillahi Mascuud annahu laysa kamaa qaal, Masaladu inaan sidii isagu fadwooday. Wa inama shardu, shardigu waxaa lagu xidhay uun in hooyada la dukhuulada shardiga ihi fi rabaa'ibi, fii nikaaxi rabaa'ibi baa lagu xidhay. Farajaca Ibnu Mascuud baa u noqday ila lkuufati buu ku noqday oo falam yasil ma gaadhin ilaa manzilihi, aqalkiisii ma gaadhin, xataa ata rajula buu u tegay aladii aftaahu bidalika, wuu fadwooday way bannaan tahaydii, faamarahu an yufaariqa imra'atahu. Bas wuxuu yidhi marka yani ka tag masaladii iyada ma bannaana buu inuu gabadhii yani hooyadii ummadii weeye. Imra'atahudda waxaa looga jeedaa waa imra'adii, waa hooyadii. Ilan gabadhii la guursaday iyadoon la dukhuulin buu furay ninkii hore, haddana hooyadeed buu isaga gudbay, inkastoo masaladuba laxni iskaba tahayba. Kolkuu uga gudbay dee isagu Cabdullahi Mascuud wuxuu u gudbay, wuxuu yidhi way kuu bannaan tahay, way kuu bannaan tahay buu yidhi. Markii dambe masaladii soo ogaaday, hadda waa caalimkii dhanaa Cabdullahi Mascuud ah ogow, inta badan ile masaladu way kaa hoosi kartaa ama sibay kaa noqon kartaa. Kolkii reerkii reer buu noqday, fadwadii waxay noqotay ninkii intuu guursaday inuu de gabadhii zawjo ka dhigtay, waa hooyadii ogow, inuu hooyadii zawjo ka dhigtay. Reerkii oo dhaqan oo sidii ku nool oo sidii yani arrintoodu tahay yuu masaladii soo helay inayna sidii isagu yidhi ayna ahayn. Kolkii dambe reerkiisu aqalkiisii muxuu aqal ka tegaya, ila waxbaa balaaya dul saarane, wuu gartay inuu gafay oo ninkii gabadha ka carar buu, hooyadii iska sii daa gabadhii kol haddii sodohdii ka carar buu. Qaala Maalikun wuxuu yidhi fi rajuli, kolkuu ka hadlayay Imaam Maalik markuu ka hadlay wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Maalik fi rajuli, fii shani rajuli markii la weydiiyey oo takuunu taxtahu hoostiisa ay tahay almar'atu gabadh, lam uma yankixu guursada yacni ummaha hooyadeed, fa yusiibuha asiiba. Dee ilan way suuroobi kartaa inuu yani zawjo ka dhigtay sida Cabdullahi Mascuud ba masaladiisii, fa inamaa taxrumu calayhi imra'atuhu. Waase masaladeedi haddii kol zawjadii hooyadeed baad maqaan gabadhii adigoo kolka hore xaaraanba ay ka ahayd baad haddana guursatay, wuxuuna isagu laakiin mooday inay u bannaan tahay oo nin baa dee u meheriyey ogow. Kolkaasuu mooday hooyadu inay u bannaan tahay, kol haddii gabadhii hore la guursaday hooyadu inay bannaan tahay buu mooday. Uma yankixu ummaha, kolkaasuu intuu asiibay wuu guursadada, wax loogama jeedo nikaax saxiixa loogama jeedo, nikaax lamood buu guursaday. De wuxuu is yidhi waa gabadhaadii oo ku zawjadii oo ku bantay, si wadaad baaba hadduu doono u fadwooday si Cabdullahi Mascuud oo kale. Dee ninkan kolka ninkan wax guursaday wuxuu isleeyahay waa ku xalaal, waa ku xalaal buu isleeyahay. Marka shubha meesha soo gashay, wixii shubhada la odhan jiray baa meesha soo gelaysa wey. Isagu ninkani wuxuu isleeyahay waa ku xalaal. Kolkaasaa wuxuu yidhi inamaa yaxrumu taxrumu calayhi imraatu, gabadhii tii uu qabay ee yani gabadhii hadda kolkii hore yani muuna tii horena furin ogow, laba tii horena muuna furin, tani waa ka xaaraam, tii horena waa ka xaaraam. Wa yufaariquhumaa jamiican, labadu way ka tegayaan, labadiiba wuu faaruqi baa laleeyahay. Oo midda dambe de waaba hooyadii oo nikaaxba ma jiro, waa nikaax xaaraama. Tii horena hooyadan uu guursaday shubha ku jirto oo kol haddii waxbaan mehersaday uu leeyahay oo meher baatila uu yahay, isagu ninku wuxuu noqonayaa shubhadu waxa weeye shubhatulfaacil. Shubhatulfaacilku waxay le shubhadu waa saddex qaybood. Shubhatulmaxal mid baa la yidhaahaa, oo yacni maxalka haddii ruuxu addoon ay nin kale wada leeyihiin oo inay u bannaan tahay moodo, waa shubhatulmaxal. Shubhatu ariiq, waxaad mooday yani madaahibta wadda yani madhab baad raacday, madhab kolkaa yani isagu xalilay, waa shubhatu ariiq. Waa sida mutcada oo kale dhan jiray, ilan qolaa ku tagta inay bannaan tahay, qolaa ku tagtay haba daciif ha noqdaan, inkastoo culimada barkood ay diidan yihiin oo taa in lagu soo daro mithaal laga dhigo, iyadana saasoo kale weeye, waa xaaraam. Laakiin haddana maca daalika dee dad baa ku tegey, dad baa ku tegey, shiicadu waxa u badnaadaan intooda badan. Waa shubhatu ariiq baa la yidhahdaa. Shubhatulfaacil, shubhatulfaacil hooyada in la guursado nama banaano. Gabadhaada hooyadeeda iyo hooyada iyo waa isku wada mid, lama guursan karo. Laakiin haddaad adigu intuu wadaadku qaldo oo uu meherse ku yidhaaho saa kugu meheriyo, qaladkii dee maba jiro, waa xaaraama. Laakiin adiga cindigaaga waxaa is leedahay meeshani waa meel kuu bannaan baad is leedahay, ninka wax loo meheriyayo ogow, kaabaa shubhatu faacil yidhaaha. Shubhatulfaacil baa kaa la yidhaha. Ila xagga shubhadu waxay shubhatulfaacilku xagga gabadhana wuu ka iman karaa. Meel madow baa nin loogu keeno, markaasay mooday ninkeediiba inuu yahay, waa shubhatu faacil buu noqonayaa, shubhatu faacil buu noqonayaa. Majnuunka oo kale, hadduu nin majnuuni imika uu gabadhiisi iyo gabadha kale ma kala garanayo, isaga laftiisa waa masaladii waa laga hadlay. Marka taa daraaddeed marka waxaan odhanaynaa ninkani kol hadduu u meher nikaax baatila haba ahaadee, laakiin tii dambe iyo tii horeba waa ka xaaraan bay noqonayaan wey. Wayafaariquhumaa jamiican wayaxrumaani calayhi abadan, waa cilmi ilaahi. Idaa kaana hadduu yahayse waa goorma qad asaaba umma, hooyada hadduu yani asiibo oo zawjo ka dhigtay.
Fain lam yusib ilumma, hadduna hooyada asiibin oo nikaaxii baatilka ah uu meesha uu taagan yahay, lam taxrum calayhi imra'atu. Dee wadaadii tiisii hore maxay gabadha maxay ku xaaraantinimoobi? Wa faaraqa lumma, ama hooyadana uu iskaga tegayaa. Waxa meesha keenaya ma aha nikaaxa, nikaaxii ma aha waxa baatilnimada keeni, waa wadiga, wadigaa shubhada keenaya. Ee nikaaxu isagu sidiisaba waa baatil, nikaaxu waa baatil. Waxaa ka ratibmi marka shubhada, maxaa faa'iidada ku jirta shubhada? Ayu faa'idatin? Shubhada waxaa ku jirta ilmaha halkaa ka dhasha, maadaamaad adigu moodaysa inay xalaal kuu tahay, ilmihii marka ilmahaagii buu noqonaya. Intaasaa faa'iidada ku jirta. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Qaala Maalikun, wuxuu yihi Imaam Maalik markuu ka hadlayay, wuxuu yihi: faama zina, zina hadday tahay, ilan tan iyadu nikaax baatila yani ha noqoto. Qaala Maalikun fi rajuli yatasawaju lmar'ata uma yankixu, guursada, ummahaa fayusiibuhaa inahu laa taxilu lahu ummuha abadan. Walaa taa hore waynu dib ugu noqonnay. Qaala Maaliku wuxuu yihi fi rajuli yatasawaju lmar'ata buu guursaday, uma yankixu ummuhaa buu haddana guursaday, waa nikaax baatila kadani. Fayusiibu, laakiin wuu moodayaa oo inay u bannaan tahay buu moodi, fayusiibuhaa wuu asiibay, inahu laa taxilu lahu, xalaal uma aha, ummuhaa hooyadeed, gabadhan uu guursaday hooyadeed, ummahaa waa tan uu abadan, walaa taxilu liabiihi, aabbihiina xalaal uma aha. Yacni maxay ka dhigan tahay tan inuu imika guursaday? Yani aabbihiina xalaal uma aha, walaa libnihi, inankiisa. Haddaad gabadh guursato adigu waa musaaharadii kuwaasina oo aabbahaa gabadhaad guursatay ma taaban karo, wiilkaaguna ma taaban karo. Walaa taxilu lahu ibnatuhaa, gabadha uu gabadhaad guursatay gabadheeduna kuma bannaana. Wa taxrumu calayhi, haddana waxaa xaaraam ka ah imra'atu, tii hore ee tan dhashay, waa hooyada tii dhashay, intuba hooyadii bay ku socdeen masaladii hore. Inahu laa taxilu, xalaal uma aha, lahu isaga, ummuhaa, ummul ummi weeye. Hooyadan aad moodaysa inaad guursatay islaantaada hooyadeeda, ummadeedina way kaa xaaraantinimoobi, oo wixii nikaaxu ku xarimayay oo dhan bay shubhaduna xarimay bay ka dhigan tahay. Shubhadu waxay xarimaysaa wuxuu nikaaxu xarimi jiray. Wa qaala Maalikun fi rajuli yatasawaju almar'a uma yankixu ummuhaa fayusiibuhaa inahu xaal yeeshan laa taxilu lahu ummuhaa, hooyadan hooyadeed, abadan weligeed, walaa taxilu lahu liabiihi, aabihina xalaal uma aha, walaa libnihi, wiilkiisa, walaa taxilu lahu ibnatuhaa, gabadhii kalena ee yani gabadhan gabadheedina xalaal ma aha. Wa taxrumu calayhi imra'atuhu, tii hore lafteedii eed iyada yani aad kolka hore qumaati u guursatayna shubadana xarimaysa. Intuba waa isla wada duqaysay. Qaala Maaliku faama zina, qaala Maaliku wuxuu yihi: faama zina, zinadu, Allah inaga ilaaliyo, fainahu laa yuxarimu shayan min dalika. Laakiin haddaad zina u badheedho oo gabadh haddaad guursato hooyadeed aad ka zinaysato miihaal ahaan, ilan waa shay qadarku inuu ku dhacaaba laga yaaba, Allah ina ilaaliye, waxba gabadhaada kaa xarimi mayso. Maxaa yeelay shubha ku jirta, waa zina cad. Tii hore waxaa keenaysay shubha keenaysay. Faama zina fainahu laa yuxarimu shayan min dalika liana Allaha tabaaraka wa tacaala qaala: wa ummahaatu nisaa'ikum. Yaa xaaraama baa la yidhi. Fainamaa xarama, wuxuu Ilaahay xarimay, maa kaana taswiijan, waxa taxriimka keenaaye waa wixii guur ah ee wax meher ah. Walam yadkur, ma sheegin Ilaahay, taxriima zinaa, zinadu inay wax xarimi karto. Oo hadduu ruux ka zinaysta dee hooyadeed iyo waxaas xaaraamkaama ah. Fa kullu taswiijin kaana calaa wajhi lxalaali, sidii xalaasha u eg, xalaal bayuuna noqonine, sidii xalaasha u egoo dee la kala guur u eg, yusiibu saaxibuhu imra'atan uu ku asiibo, fahuwa bimansilati taswiiji lxalaali buu lamid yahay kaasi. Adigoo xalaal wax ku meersada oo kale buu lamid yahay zawj taswiijkan xaaraamta ihi ee laakiin sidii guurka u eg oo maraggii iyo welinimadii iyo wata oo gabadhii yani wuxuu u egyahay. Marka suuradanaa ka dhigaysa shubhay ka dhigay oo ninkan loo guuriyey baa ismoodaya inuu gabadhan u mehersan tahay, hooyadan inay mehersan tahay buu moodi. Kolkaas saasuu dee taxriim ku keenaya. Haddana maxaa loo leeyahay taswiij? Maxaa loogu magacaabay? Calaa zacmi zaacimi weeye. Ninka yani loo meheriyey baa moodaya inay guur tahay dee, ila shayga zacmigaa la eegaya. Ninka zaacimka ee zacmiga wataa moodaya meesha inuu guur ka dhacay, guur inuu ka dhaco moodayo, marag baa loo sameeyey oo sadaaq. Hadda ninka laftiisa hadduu gabadha hooyada lafteeda kolka saas oo kale zawjo looga dhigto, hadda xaaraanba ha ahaatee, haddana waxay leedahay sadaaqeedii way leedahay. Musamuhu xaaraam isagu weeye. Nikaaxa faasidka iyo ama baatilka iyo musamo male, laakiin wuxuu leeyahay mehru mithli, musamo male. Nikaaxa xalaasha ah baa musame iyo mehru mithli labadaba ay ka suuroobi karaan, laakiin nikaaxa xaaraamta ihi shubhaba ha ahaadee musamo unbuu leeyahay. Waxaan ujeedaa wuxuu leeyahay mehru mithli buu leeyahay. Nikaaxa xaaraamta ihi ama baatilka ihi sadaaqna ma leh. Waxaan ujeedaa sadaaq buu leeyahay, wuxuuna lahayn nafaqo.
Nafaqa ma leh. Nafaqa nikaaxa saxiixa baa leh, nikaaxa saxiixa baa nafaqa leh. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Fahadaa kaasi alladii weeye samictu aan maqlay. Imaamu Maalik bari waa masaladan anigu dhagaystay weeye. Waladii kii weeye calayhi amrunaasi, dadka xukmi amarkooda uu ku sugan yahay, macnaa diintooda ay ku sugan tahay, cindanaa agtanada. Amrunaasi waxay ka dhigan tahay dadka amarkiisu uu ku sugan yahay, bimacnaa xukmu nnaas, dadka xukunkiisii cindanaa agtanada tahay. Ama amarka Ilaahay waxay ka dhigan tahay shaygay is amraan ay isku maamulaanna weeye, taasuu ka dhigaya. Baabu nikaaxi rajuli, rajulka nikaaxiisii weeye. Baabu nikaaxi rajuli, rajulka nikaaxiisii. Umma imra'atin uu guursado, imra'a hooyadeed buu guursaday, asaabahaa uu asiibay, calaa wajhi maa yakrahu, calaa wajhin yakrahu ama yukrahu la xaaraantinimeeye, maadu waa iska sila uune. Calaa wajhi maa yukrahu, calaa wajhin uu ku guursado, yukrahu ay macnaa yuxaramu la xarimay, maa yukrahu yacnaa yukrahu weji la karaahiystay buu ku guursaday baa la leeyahay. Calaa wajhin yukrahu ay yuxaramu la xarimay. Qaala Maaliku wuxuu yihi fi rajuli, rajulkii yani weji la xaaraantinimeeyey, umma imra'atin qad asaabahaa calaa yani hooy gabadh aad yani xaaraam ku asiibtay. Eeg hadda, gabadh aad xaaraam ku asiibtay hooyadeed guurkeedii weeye. Gabadh aad xaaraam ku asiibtay hooyadeed guurkeedii waa masaladii hore oo kale un bay noqon. Qaala Maaliku wuxuu yihi fi rajuli, rajuloo yazni bilmarati buu ka zinaystay, fa yuqaamu calayhi alxaddu baa laga oogay fiiha ay fii amri fii zinaa. Inahu yankixu wuu guursanayaa ninkaasi, ibnatahaa buu guursan, gabadha inankaagii baa guursan karaa, ilan xaaraan baad ile gabadhaad yani zinada ku yani aad ku taabatay, inankaagi wuu guursan karaa, ibnatahaa buu guursan karaa. Yani inahu yankixu ibnatahaa, gabadhii inanteedii baad yuu guursan karaa. Wa yankixuhaa isagu haddana waxaa guursan karaa ibnuhu, inankiisaa guursan inshaa, ilan waa xaaraan buu ku asiibay. Gabadhii zinada aad ku asiibtay hooyadeed iyo inankaaguna adna waad guursan kartaa. Wadaalika maxaa yeelay inahu isagu asaabaha xaaraan buu ku asiibay, dee waa zinadii. Shubha hadduu ku asiibo waynu soo marnay, tani waa xaaraan buu ku asiibay. Isaabadana loogama jeedo yacni isaabo xalaala loogama jeedo. Kolka taas saasay ku noqonaysaa wey, zina ma noqonaysa. Wadalika annahu asaaba xaaraama. Wainamaa inama aladii xarama Allahu, Ilaahay wuxuu xarimay eedan guursan karaynin, adiguna wiilkaaguna una guursan karaynin, maa usiiba bilxalaali weeye, oo amase maa usiiba weeye calaa wajhi shubhati binikaaxi lagu asiibay. Wixii weji shubha lagu asiibay ama xalaal lagu asiibay baad adiguna haddaad gabadha saa aad ku asiibtay yaana wiilkaagiina guursan karin oo da muxaramaadka ku biiraysa, taasaa muxaramaadka ku biiri, saasuu kuu leeyahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa. Nakaxa aabaa'ukum tan maxaa looga jeedaa? Sawaaun kaanat binikaaxin saxiixin aw bishubhatin, ama shubha ku asiib ama nikaaxa xaraama ku asiib. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum. Qaala Maaliku wuxuu uhi: falow ana rajula nin nakaxa imra'atan hadduu guursado fii ciddatihaa ku sugan, gabadh ciddadii ku jirto mun iska guursado mooday, ilin way badan tahay imika, taa ha qariibsaninba, iyagoo ciddadii ku jiraa gabdhaha inta badan imika bar badan baa qarinaya, gabdhihii baa qarinba. Nikaaxan buu guursaday xalaalan. Kayfa yakuunu nikaaxan xalaalan bizacmihi? Isaga zacmigiisii buu nikaax xalaala u yahay. Kitaabkan leba kitaab mutaqadim ah inaad fahantaa la doonaya sida wuxuu wado. Ana rajulan rajul baa nakaxa guursaday imra'atan fii ciddatiha nikaaxan xalaalan bisuurati xalaali, fa asaabahaa wuu asiibay, gabadhii buu asiibay ninkii xarum yani fa asaabahaa xarumad way xaaraan bay ka noqon gabadhaa shubhada aad ku asiibtee nikaaxa baatilka aad ku guursatay, cala bnihi inankiisii xaaraan bay ka noqonaysaa an yatazawajaha dib inuu guursado. Waataad soo martay un dee iminka shubha ilaa soo gashay. Wadaalika maxaa yeelay ana abaahubaa nakaxaha gabadha guursaday oo ku wadiyey bay ka dhigan tahay calaa wajhi alxalaali, calaa suurati alxalaal, suuradaasoo laa yuqaamu calayhi aan laga oogaynin fiihi nikaaxa fiigiisana alxaddu aan laga oogaynin, waa shubhadii. Ilan ruux hadduu shubha ku dhaco, maxaa yeelay idra'uu lxuduuda bishubahaati baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xuduudda shubha lagu ilaaliyaa, haddii shubha meesha soo gasho zina lagu cabiri maayo. Wayulxaqu weliba waxaa la haleeshay, watan hore usoo sheegnay, bihi bizawji, zawjka sidaa xalaasha ku guursaday si suuratulxalaal leh, alwaladu aladii yuuladu fiihi biabiihi, aabihi baa la haleeshinaya wiilka halkaa ka dhasha ama gabadha ka dhalata. Wa kamaa xaruma, Siday xaaraam u tahay cala bnihi inankiisii an yatazawajaha xiina tazawajaha abuuhu, kolkuu aabihii ku guursaday, fii ciddatiha oo wa asaabaha u asiibay, fakadalika yaxrumu cala alabi ibnatuhaa gabadheedii idaa huwa asaaba ummaha hooyadeed kol hadduu gacanta ku dhigay, iyaduna xaaraan bay ka tagay bay ka dhigantay. Waa masaladii hore ti unbuu sheekhu waxaa ku badan inuu masalada kolba soo celiyo oo tawdiixiyo, way ku badan tahay si xoog leh. Dee kutubtii hore inay ka yara tan badan tahay aad moodana wuu hadlayaa, ila waa kutubta inta badan madhabku waa saan, raggan waaweynay macnaa ila wuxuu masaladay taabtaan si xoog leh uga hadlayaa. Taasi waa masaladii hore ee kolkaa nikaaxi rajulu umma imra'atin uu guursado qad asaabaha calaa wajhin yukrahu yuxaramu, maada kolkaa silaynu ka dhigna ogow. Baabun baabu jaamici maa laa yajuuzu min annikaax, baab jamcinaya masaa'il badan oo aan bannaanayn nikaaxa dhexdiisa oo maa ah laa yajuuzu aan bannaanayn maagaasoo min anikaaxi nikaaxi ah. Jaamic maxaa loogu magacaabay? Masaa'il mutafariqaada weeye oo yani jaamic idhaha waxay ka dhigan tahay jaamicun masaa'ile weeye, masaa'il buu jamcinaya. Wabi xadathanii Yaxya can Maliki can Naafic Cabdillahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu alayh waalihi wasalam qaala wuxuu yihi nahaa ana rasuula Allahi nahaa can ashiqaar. Shiqaarka wixii loo jiray nabigu u diiday calayhi salaatu wasalaam. Shiqaarku waa maal yani waa nikaax baatila weeye, macnihiisana wuu noo fasiri doonaa. Tafsiirkana kolka ma tafsiiru Maalik baa mise waa Naafic? Naafic bay culimada barkood ka dhigaan tafsiirka soo socda. Ole waxay leeyihin nabigaa fasira calayhi salaatu wasalaam. Washiqaaru shiqaarka waxaa la yidhaahdo an yuzawija rajulu rajulku ibnatahu gabadhiisa waa inuu guuriyo, waa weligii aabbihii ka dhigo, calaa an yuzawijahu alaakharu ka kalena inuu u guuriyo ibnatahu gabadhiisii. Labadii gabdhood baa laisu guuriyey, laysa baynahumaa sadaaqu. Waa taa shiqaarka, wax sadaaqina meesha ma jiro. Oo gabadhii marka xuquuqdeedii awey nin waliba kolka maxaa la isaga dhigay sadaaqii? Mid waliba muxuu qaata? Gabadhaa kale budcigeedii unbuu qaatay sadaaq bas, wax sadaaqii meesha ma jiro. Sadaaqana yaa lahaa? Gabadhaa lahay, zawjada iskale. Kolka macnaha khuluwigii muxuu noqday? Shiqaarkii alkhuluwu khuluwu nikaaxi min asadaaq. Meesha sadaaqba ma jira wey, nikaaxiiba sadaaq buu khaali ka yahay. Laakiin haddii kolka hore sadaaqa khaali laga dhigo oo gabadha kale meesha la keenin, waana shardi ogow. Midka kale nikaaxu shardiga waa ka xaaraam, shardi yani caqdiga ku xidhan, shuruud kale oo khaarijatun can ilcaqdi waa loo ogolyahay. Shuruud iyo tawqiit labadaba nikaaxa looma ogola. Maxaa yeelay haddii shuruud lagu xidho, shuruud oo yacni gabadheydaan kuu guurin inaad gabadhaa kale ii guuriso, caqdigii wuxuu noqonayaa caqdi ku xidhan shardi. Caqdiga nikaaxuna waa mu'abad, inuu mu'abad noqdaa la doonayo, shardigana laga ilaaliyo. Shardiga waa in laga ilaaliyo, shardigu khaarij alcaqdi waa inuu noqdo, caqdiga shardi khaarijkiisa waa inuu noqdo. Tawqiidna waa in laga ilaaliyo, oo sida nikaaxu mutco oo kale. Mutcada ilaa tawqiid weeye, ama bil baa lagu qadari, ama ayaam baa lagu qadari, ama yoom baa lagu qadari, ama saacad baa lagu qadaraya. Hadda kaasi waxoogaa buu leeyahay wax sadaaq u eg mutcadu. Kana waxaa weeye macnaa labadan waa la diiday waayii hore jaahiliga ankixadii buu ka mid ahaa weeye. An yuzawija rajulu ibnatahu aw ukhtahu aw ummahu aw amase, yani waxay ka dhigan tahay amatahu addoontiisii, calaa an yuzawijahu aakharu ibnatahu aw waliyatahu laysa baynahumaa sadaaqun bal yadacu wuu dejin kullun minhumaa sadaaqa ukhraa, ta kale sadaaqeedii wuu dhigay. Ma'khuudun min qowlihim shaqara albaladu baa laga soo qaatay can isuldaan idaa khalaa canhu, kolkuu khaali beledku ka yahay madax ama uuna imaam lahayn, waa likhuluwihi can isadaaqi aw likhuluwihi wuxuu khaali ka yahay yani can bacdi sharaa'idi. Wa qaala Thaclabu wuxuu yihi imaamkaa Thaclabi wuxuu yidhi qowluhum shaqara alkalbu idaa rafaca rijlahu liyabuula, inuu bawro. Inta badan eygu inaad ogtiin kolkuu kaajayo gacanta koru lugtu kor u qaadaa. Eygu markuu kaajayo lugtu kor u qaadaa, laba macno ku tusinoo nijaasadana dhan buu isaga yara duwayaa. Midka kale calaamad wuxuu yahay bay culimada barkood leeyihiin inuu baaliq yahay bay calaamad u tahay. Eyga baaliqa unbaa saa lugta uga qaado kolkuu kaajayo, saas inta badan jidaarku ku duwi iska duwayaa, waa baaliq. Kolkaa saasoo kale macnaha maxaa loogu matalayaa? Rafcigaasoo kale weeyo nin walba sadaaqii muxuu ka dhigay? Dee gabadhaada lugteedii baan qaban adna tayda qabo weeye. Macnuhu saasuu u ekaanaya marka saasna lama rabo.
Waa laxni, intaas baa la diidan yahay. Wabi xadaanii can Maalik can Cabdiraxmaan bin Qaasim can abiih can Cabdiraxmaan ومجمع ابن يزيد بن جارية الأنصاري عن خنسة gabadhii la jiray binti Jidaamin الأنصارية أن أباها زوجها, gabadhaa wuu guuriyey aabbaheed. Waa masaa'il mutafariqa, waa kaan idhi taasi waa shigaar, masale aan tii kale oo kale ahayn buu haddana kuu sheegaya. Waa kaan idhi jaamic waxaa lagu magacaabay masaa'il kala goongooni ah oo shataaduu sheegaya. Can Khamsa binti Jidaamin an alansaariyati ana abahaa zawajaha, wuu guuriyey, wahiya tayibun, iyadoo bikaaro aan ahayn ee tayiba ah oo bikaaro lahayn buu guuriyey aabbaheed. Fakariha, isagoon ayna gabadhi uuna ka idan qaadanin buu guuriyey. Fakariha daalika, way nacday oo waxay tihi anigu nikaaxan ma ogoli, idankiibay diiday. Kolkii horena muuna idan ka qaadan, markii dambena mayna banaynin. Fa atat rasuulullahi, gabadhii dee gabadh faqiihada ahayd oo xagga nabiga u carartay oo faradda nikaaxu wuu burburiyey, nikaaxu wuu burburiyey. Muxuu burburiyey nabigu? Athayibu xaqu binafsiha min waliyiha, sooma gabadha tayibadii zawjkeeda weligeeda iyadaa ka xaq badan baa. Maxaa xaqana laga dhigay? Biduuni idniha lama guurin karo, ijbaar ma galo. Saa daraaddeed buu nikaaxa u celiyey nabigu calayh isalaatu wasalaam. Qole waxay leeyihiin hadday bannayso marka dambe oo kolka la guursaday hadday bannayso oy bannayso oy tidhaaho waan ogolaaday, inay bannaan tahay baa halkaa la moodaa. Fakarihada oo fa in radiyad baa meesha ku mafhuumku muxuu noqon? Haddayna nicin oy tidhaaho kol hadduu aabbahay bikayri idnin i guuriyey dib baan ka ogolaaday, nikaaxu inuu saxiix bay culimada barkood u arkeen. Laakiin madhabka Shaaficiyada taa ma ogolo. Laakiin sida lafdiga imika ka muuqata waxaad moodaa haddii ay gadaal kolkii la meheriyo dabadeed odhan lahayd waan ogolaaday inay sax noqon lahayd yaa lafdiga la moodaa. Culimada barbaasaa ku tagay iyagoo lafdiga un ka qaatay. Fa atat rasuulullahi faradda nikaax. وبي حدثني عن مالك عن ابي زبير المكي عن عمر بن الخطاب اوتي بنكاح baa loo keenay sayidka lam yashhad calayhi, uuna marag furin, uuna xaadirin cala alcaqdi ila rajulun wamra'atu. Nikaax waxaa la keenay gabadh la guuriyo oo nin iyo gabadh uun marag looga dhigay, laba ruuxoo midna dumar iyo midna rag yahay. Faqaala wuxuu yidhi: haadaa nikaaxu siri, kani waaba nikaaxii sirta ahaa ee qarsoonaa ee sida zinada u ekaa, walaa ujiizuhu, banayn mahayo buuri. Walow kuntu haddaan ahaan lahaa taqadamtu fiihi, haddaan yacni arrintan arrin imika aan horay u ogaan lahaana oo arrintaasi intaan la ii imanin aan horay u ogaan lahaa masaladan oo kale hadday dhici lahaydna, la rajamtu, ninka saa sameeyey waaban garaaci lahaa, waan rajmin lahaa. Saasuu kolkaas nikaaxu siri muxuu ujeedaa? Yacni nikaaxu waxaa fiican buu leeyahay in la iclaamiyo oo shahaadadii diidan yahay, wuxuu diidan yahay laba ragaa la ogol yahay, inkasta oo iclaamku haddii uu yani iclaamku raggu yani dumarku inayna shaahid noqon karin bay culimadu halkaa ka qaadanayaan. Binikaaxin lam yashhad calayhi ila imraatu faqaala hada nikaaxu siri walaa ujiizu liannahu sal slam qaala wuxuu yihi: laa nikaaxa ila biwaliyin wa shaahiday cadlin. Rawaahu Axmed waطabaraaniy walbayhaqiy waqayruhu waisnaaduhu saxiixun. Walow kuntu taqadamtu ay sabaqtu gayrii, haddaan dadka kale ka hormari lahaa oon ka hor ogaan lahaa weeye. Wa fii riwaayati Ibni Wadaax waxaa ku sugan taqadamtu, taqadamtu, yacni lafdigaasi walqaafi tuqadimtu, tuqadimtu, oo haddii la iga horayn lahaa oo masale rag hore ay soo xukumeen ay noqon lahayd, ay sabaqanii gayrii oo tuqadimtu la yidhaaho fiihi la rajamtu yani faacilahu wajacalahu siran lianna shahaadata lam tatima fiihi, mayna taam noqonin. Kolka halkaa maxaa laga garanayaa? Biduuni shahaadatin inayna nikaax la ogolayn. Qola ogol ogow, Xanafiyadii oo kale way ogol yihiin. Waqaala waqad ajaazahu, waxaa se baneeyey alkuufiyuuna bishahaadati rajulin wamra'atayn. Kuufiyuun haddii la yidhaha waa Xanafiyada, rajul iyo imra'atayn bay iska ogolaadeen oo sidii shahaadadii kale maalka ahayd oo kale ka dhigeen ee ahayd yacni fi rajulin wamra'ataani tii bay ka dhigeen ee Qur-aanku sheegay. Wa qaala Maalikun, isagu wuxuu yihi, washaaficiyu wa Axmedu, a'immada saddexda iyagu waxay yidhiheen laa dakhla linnisaa'i fi nikaax, nikaaxa mara kama noqon karaan dumarku. Fainamaa yasixu shahaadatu cadlin baasix, ila ana Maalikan isagu wuxuu baneey ka yara hadhayoo ajaaza alcaqda biduuni shahaadati uma yashhadaani qabla dukhuuli. Wuxuu baneeyey kolka hore intaa marag la'aan la iska meheriye haddii la doono, kolkii la hooyin uun la aqal gelinayo uun maraga loo sameeyo. Saasuu isaguna yiri oo isaguna yani intaasuu kaga hadhay. Ile masaa-isha khilaafkeeda waa inaad ogaatee fuqahada.
Wa qaala wuxuu yidhi, yani saasuu yidhi, uma yashhadaani qabla dukhuuli. Wa qaala nikaaxu siri, sirta nikaaxeedu maa uu awsaa wixii u dardaarmo weeye bikatmihi. Washaaficiyu waalkuufiyuuna wakayruhum waxay nikaaxu sirta ka dhigeen maa lam yashhad calayhi waxaan marag loo samaynin axadun, wayufsakhu waana la fasakhi. Nikaaxa saa ku dhaca bay yidhaheen ee xanafiyadii ay bannaynayaan calaa kulli xaalinba nikaaxaas nikaax ma noqonayo bay yidhaheen. Taana halkaa ku dhaafa. Wabi xadathanii can Malik can Ibn Shihaab bn Saciid Musayib can Sulaymaan bin Yasaarin ana Tulayxata Alasadiya kaanat, gabadhaasi waxay waxaa la yidhi alasadiyati kaanat taxta Rushayd Athaqafiyi, ninkaasay hoostiisa joogtoy macnaa qabay, taxta Rushayd Athaqafiy. Fadallaqahaa fanakaxat fii ciddati, iyadoo ciddadii ku jirta umuna iska guursaday. Fadarabahaa Cumar bin Khadaab, wuu garaacay gabadhi. Wadaraba zawjaha, zawjkeediina wuu uleeyey, bilmikhraqati buu ku uleeyey darabaatin. Mikhraqadu waxa weeye shayga lagu xaadho dhulka ee sida yacni bahasha dhulka lagu xaadho oo kale, ul dheer oo dhulka saa loogu xaadhi oo kale, ama jabowgiisiiba ka dhigo, taasuu ku garaacay, taasuu ku garaacay baa laleeyahay, wuu ku garaacay. Mikhfaqati weeye, yani mikhfaqa, taasuu ku garaacay baa laleeyahay. Darabaatin buu ku dhuftay oo maxaa yeelay ciddada kol haddii gabadha lagu guursado, muddada ciddadu waa shay macluuma min addiin. Marka waa macnaa zina weeye haddaan ruuxa loo qarinin. Laakiin waxaad halkaa garatay garaaca uu garaacay haddii ay shubha tahay ma garaaceena, waa inay labadooduba inay ciddada ku jirta, iyaduna ay ogtahay, isna u ogyahay, kolkaasuu garaacay. Ama garaacani ciddo keliya ma ahayn, shubha ku jirtaa tatan oo kale waynu soo marnay, shubha ku jirta, laakiin waa inuu ruuxa hadday gabadh u qariso dee isaga horta dembi ma leh, iyada in la garaaco wayma mudatay. Laakiin labadooduba haddaynan gabadhuna ogeyn inay nikaaxa ciddada inay ku guursatay ayna ogeyn, ninkuna uuna ogeyn, yani kolkaa shubhay noqon lahayd. Ee garaacan kolka waxaynu ka dhigay Xuseen Cumar garaaci lahaa waa min baabi zajr, min baabi tacziir, min baabi tacziir baa laga dhigay ee min baabi lxaddi ma aha. Maxaa yeelay garaac keliya laguma kaaftoomeen hadday zinaca tahay. Maxaa yeele labada ruux hadday gabadhu, maxaa yeelay ciddayba ku jirtaa, meel hore soo ridatay, meel hore hadday soo ridatay, hadday zina tahay rajmaba iyada ku dhici lahaa, rajma baa ku dhici lahaa. Ee garaacani ma aha garaac cidde ahee, ma aha garaaci zinade, waa garaaco hadduu dembi ruuxu galo lagu garaaco oo tacziir la yidhaaho yaa ku dhici. Faraqa baynahuma. Uma qaala Cumar wuxuu yihi: ayumaa imra'atin nakaxad guursata fii ciddatiha fainamaa zawju fain kaana zawjuha zawjka guursaday, hadda waa ninkan beenbeenta ee guursaday, alladii tazawajaha lam yadkhul biha hadduuna dukhuulin furiqa baynahumaa, ha la kala saaro, waa la kala saari un oo tafriiqa dalaaq u noqon. Uma ictadad way ciddo tirsanaysaa baqiyata ciddatiha, ciddadii kolka hore ku jirta intii ka hadhay bay dhammaystiran min zawjiha alawali ay ka ciddo tirsanaysay. Uma kaana alqaakharu, ka kalena wuxuu noqon un ka dambe ee waxbaan guursaday khaatiban min alkhudaab, dadkii doonaya unbuu ka mid noqon. Hadduu doono dee kolkay ciddadii dhammaysato ragga gabadha doonaa ku soo biro, hadduu doono ama ha guursado ama iska diidee, dadka gabadha doonaya unbaa lagu biirinaya ninka dambe, khaatiban min alkhudaab unbuu noqonayaa. Wain kaana hadduu yahay ninka gabadha dambe ciddada ku guursaday dakhala biha kii dukuulay, furiqa baynahumaa, waa la kala saarayaa oo kale hadduu yani dalaaqa hadduu yani dukuul dhacay. Uma ictadad, haddana way ciddo tirsanaysaa, ogow, waa ilan tan dambe ilan kan dambe kii hore muuna taabanine. Ictadad baqiyata ciddatiha min alawali, intii ka hadhay way ciddo tirsanaysaa. Uma ictadad, haddana way ciddo labaad ka ciddo tirsanaysaa min alaakhiri kii kale. Laa yajtamicaani, uma laa yajtamicaani abadan, weligood ma kulmayaan buuri ka dambe. Taxriimu abadooba ka dhigay, waa masale khilaafiya tani, taxriimu abadooba ka dhigay. Laakiin ciddadu mar tadaakul baa dhici kara, tadaakul ciddatayn, labada ciddo haddii kii hore ciddadiisii ay wax ka harsan yihiin, kan dambe ciddadiisa lagu kabiro kan dambe. Laakiin labada ciddo hadday mid walba qur'i tahay way istadaakuli karaan. Hadday midna xamli, midna midna ay tahay xamli, midna ay tahay adigu shahri ay tahay, kuwaas isma tadaakulayaan. Marka saa daraaddeed yani hadday muctadad min alaakharidu waa haddayna istadaakulayaan labada ciddo, marka mid walba way dhammaystiranaysaa. Uma laa yajtamicaani abadan, weligood ma kulmayaan. Xagga yani kulan la-aantu maxay noqonaysaa? Taxriim muabadaad moodaa, oo wuxuu ka dhigay waa lita'abudi taxriimi bilwadi fi lcidda, oo yani kolka caqligana waxay leedahay kole deed ciddadiiba gabadha ku guursatay waa taxriim muabada buu ka dhigay. Laakiin sidaasi waa shay imanka sheekhu sheegaye, laakiin sidaasi madaahibta kale kuma waafaqsana, waa taxriim, waa taxriim. Uma laa yajtamicaani abadan. Qaala Maaliku wuxuu uhi: waqaala Saciid ibnu Musayib: walaha waxaa u sugnaaday mahruha, meherro way qaaday kol haddii gabadhii la taataabtay, bima staxalla minhaa, wixii uu yani intii uu ka xalaashaday ee kolkaa uu ku taataabtay bay meherka ku leedahay gabadhu. Ileen gabadhii Iyada lafteediiba iyaduna ninkaagii weeye unba islahaysira, waa gabadhaadii unbu islahaa. Marka shubhadaasay marka meher gabadha ku leenahay. Meherkuna waxaynu saa u leenahay, meherkuna muxuu noqonayaa? Musamo ma noqonayo. Wixii lagu gabadha meesha lagu kala magacaabay ee 10,000 ma noqonayo, ee wuxuu noqon mehru mithli. Sidiisaba haddaad aragto musama hadduu asaxo, nikaaxa musamihii waa meherka saxiixa ah. Amaa hadduu meherku faasid yahay, musamo male, mehru mithli buu leeyahay. Taasina waa saa. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Qaala Maaliku wuxuu yidhi: alamru amar cindanaa annaga agtanada fi lmar'ati gabadhii alxurati ee xurada ahaa oo tuwufiya canha zawjuhaa la oofsaday, fataxtadu waxay ciddo tirsanaysaa gabadhaasi 4 ashhurin iyo wa cashran weeye. Yacni gabadhaas oo fataxtadu ciddo tirsata, cadafka ku wad 4 ashhurin wa cashrin. Inahaa iyadu laa tankixu ma guursan karta gabadhaasi kol hadday 4 bilood iyo 10kii habeen ciddo tirsatay, weliba ciddadii dib bay u dhigi, in irtaabad min xaydha xaylkeedii hadday ka shakido, xataa tastabri'a nafsaha nafteeda ilaa hubsato, min tilka riibati inay uur leedahay haddii kor ismoodo. Waa goormaysa reebadu noqon? Idaa khaafad markay ka baqato alxamla uur. Gabdhaha barbaa marka intay kolkay 4 ashhurin wa cashran bay ciddo tirsatay gabadhii. Gabadha haddii intay ninku ka dhinto ogobay, hadday xaa'ido tahay iyo hadday xaa'ilo tahay iyo haddayna xaamilo ahayn, so 4 ashhurin wa cashran ma aha, ilaan isma khilaafayso. Gabadha kolka loo qaybinayo gabadha ciddadeeda ee qur'i oo ama duhri ka dhig ama xayl ka dhigoo ay ku ciddo tirsan bilaqraa'i ay ku ciddo tirsan ama ay bil ashhuri ku ciddo tirsan ama ay biwadcilxamli ku ciddo tirsan, saddexdaa markay u qaybsamaysay waxay ahayd gabadhu haddii ay xayl leedahay. Laakiin gabadhu haddayna xayd lahayn waxaa weeye iyo haddii kol laga dhinto 4 ashhurin wa cashrin, qur'i duhriga kuma ciddo tirsan. Laakiin hadday iyadoo 4 ashhurin wa cashrin ciddo tirsatay unba haddana gabadhii dhiiggeedii iyo wuxunba ama googo-ay si noqday, oo hadday kolka hore xaa'ilo ahayd dhiiggii unbaa si noqday, caloosheedii hadday ka shakada inuu ilmo ku jiro, ma guursan karayso. Murtaabaa la yidhaaha, ma guursan karayso ilaa la hubsado. Hadduu doono raybadaasi sanad may gaadhi, ma guursan karayso, raybadana u diidaysa wey. Leanna waxaa laga baqanayaa inayna ciddaduba ahayn ciddatu 4 ashhurin ayna ahayn, waxaa laga baqan ciddadu intay biwadci alxamli oo xaggaasa u durkaysaa. Marka saas daraaddeed buu kuu leeyahay, yani laa tankaxu, inahaa laa tankaxu in irtaabad min xaydatihaa, xaydka hadday ka shakido, xataa oo yani uur iyo waxaynay kusoo baxaan ay ka shakido oo dhiiggii baa sisi noqday, xataa tastabri'a nafsaha min tilka raybati idaa khaafat alxamla, uur hadday ka baqato. Baabu nikaaxi alamati cala alxor. Gabadh xorro ah ninku hadduu qabo oo addoon guursada, balka waran xukunku muxuu noqonayaa? Kolkaa yani masaladaasi wuxuu noqon, yani masalada wuxuu noo sheegi doonaa guurkii baynu weli ku jirnaa ileen. Wabi xadatanaa Yaxya can Maalik annahu balaqahu ana Cabdullahi bni Cabaas wa Cabdullahi bni Cumar su'ilaa waxaa la weydiiyey can rajulin kaana taxtahu imra'atun xoratun baa ah, fa araada wuxuu doonay an yankixa calayha amatan inuu guursado, fakarihaa waxay yani labaduba waxay naceen an yajmaca baynahumaa, labadaa meel yuuna isugu keenin buuri. Gabadha isagoo xorro ah qaba maxaa addoon u geyn bay leeyihiin, inuu ka dhigta addoon yani kolka uu soo iibsada mooye yuuna ku dul guursanin buu leeyahay. Yani wakhtalafa fiihi waxaa iskhilaafay masaladan qowlu Maalikin, faruwiya canhu waxaa laga wariyey laa ba'sa bidalika. Wa qaala Ibnu Qaasim canhu wuxuu ka wariyey takhayara yani tatakhayaru alxuratu fii nafsiha wa maxalu khilaafi ida kaanat ilamatu yani min manaakixii hadday noqoto, yani hadday noqoto dadku guursaday, wailaa falaa yajuuzu kama afsaxa bihi alimaamu bacdu qariiban, ma banaano. Oo waxay leeyihin kolkaa guurka gabadhu sideedaba waxay goormay ahayd hadduu kolkaad addoonta guursanaysa, addoon nin markaad guursanayso, in khaafal canata wey, hadduu yani zina ka baqdo, zinana muxuu uga baqa ninkii? Waaba kan gabadh buuba haystaa, uuna xoradana dhowlkeed iyo nikaaxeeda inuuna heli karin. Yani waman lam yastatic minkum dawlan an yankixa almuxsanaat. Gabadhan wuuba guursaday, waatan muxsanaad buuba qabaa, gabadh yani xorro ah, muxsanaadka waa xora, xoradiibuuba haystaa. Kolka saa daraaddeed yani adigu labadu way naceen. Karihaa kolka lagu leey waa maxay? Istilaax baa jira. Fuqahada bar karihaa kolkay kuurahaan waa xaramo, taxriim wey. Kelimatu kariha istilaax bay fuqahadu iyo kala leeyihiin. Imaamu Maalik inta badan kolkuu karihaa iyo la kitaabkiisa la soo geliyo bimacnaa xaruuma wey, xaaraamtay u badan tahay. وبي حدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب أنه كان wuxuu ahaa yaquulu kii ku qowla: laa tunkixu amatu addoon lama guursan karo cala alxorati ruux isagoo xorro qabay, ilaa an tashaa alxoratu inay xoradu tidhaha lasoo guursada mooye, oo iyada la amarka la weydiiyo oo waa banayn ay tidhaaho.
Taa lafteedu waa macno qalafsan weeye. Fain daacat hadday fain daacat alxoratu, hadday adeecdo, yani kolkaa oy sidaa u ogolaato, falamru waadixu, arrintu waa iska waawaciye. Falahaa kolkaa waxaa u sugnaaday athulutaani min alqasmi. Qasmigii marka maxaa u sugnaaday? Saddex baa loo qaybin: laba habeen gabadhan xorraduu la joogay, habeenna addoontuu la joogay bay ka dhigan tahay. Waa qasmigii hadda ogo, saasay noqonaysaa wey. Kolka taasu saas yani saasuu tacbiirkaasu marka sameeyey athulutaani. Wabihada qaala Ibnu Maajisuun, qaala wailayhi rajaca Maalikum, buu ku soo noqday oo walmashhuur wa huwa ikhtiyaaru Ibni Qaasim fi lmudawanati, wuxuu ku yani wuxuu sida mashhuurkii annahu laa yajuusu an tufadala alxuratu calayha fi lqasmi, waxba thulutaan laga dhigi maayo bay leeyihiin, sidaa ha lagu daayo, gabadh walba xaqeeda ha la siiyo, saasay ka dhigeen oo waxba thulutaanka ha laga daayo. Laakiin waxay ka dhigeen thulutaan bay ka dhigeenoo yani xoradiina mid ha laga dhigo, xoradiina laba habeen, kana saasuu ka dhigay wey. Qaala Maaliku wuxuu yidhi, isagoo masaladii haddana dib u soo kacay, dib buu u soo kiciyey masaladii. Qaala Maaliku wuxuu yidhi: walaa yanbagii lixorin, nin xor uma banaana, an yatazawaja amatan, inuu guursado, wahuwa yajidu, isagoo helaya, dawran, sadaaq isagoo u helaya ama nafaqo, lixoratin. Walaa yatasawaju awal amatanna, ma guursanayo, idaa lam yajid, hadduuna helin, dawlan lixoratin, ilaa an yaksha alcanata, inuu zina ka baqda mooye. Oo hadduu xoradii qabo haddana zina ka baqda buu leeyahay, dib ha isaga guursado. Aayadda saa sheegaysa. Wadalika ana Allaha tabaaraka wa tacaala qaala, wuxuu yihi fii kitaabihi: waman lam yastadic minkum dawlan an yankixa almuxsanaati, xoraadka, almu'minaat ee mu'minaadka ah, faman kaana yani famima malakat, yani haddii yani aymaanukum, yani hadday tahay weeye, waad iska guursan kartaa, yani ilaa waxaad guursatay, yani waxaad midigtuuna hanatay mooye, waxay midigtiinu hanato kolka addoon waad ka dhigan kartaa, oo min fatayaatikum lmu'minaat, addoon waad guursan kartaa, oo haddii ay yani milki haddii ay yani guursan kartaa hadduuna helin. Faman lam yastadic famima malakat aymaanukum to min fatayaatikum mu'minaati yaad guursan kartaa ninkaadan helaynin. Oo maxaa loo leeyahay famimaa malakat aymaanukum? Maxaa loo leeyahay waad guursan kartaa? Midigtiinu waxay hanataydu addoontaadii ma aha tani, waad guursan kartaa wey. Ee midigta maxaa looga jeedaa? Nikaaxa laftiisii baa midigta looga jeedaayo, waxay gacantaadu hanato oo binikaaxi baa looga jeedaa, waad guursan kartaa. Mimaa malakat aymaanukum, wixii midigtiinu hanato oo kolkaa min fatayaatikum almu'minaati waad guursan kartaa. Oo nin kale hadduu addoon leeyahay waad guursan kartaa. Haddaad adigu dee soo milkida iyadoo taasi guurba ma aha. Haddaad adigu soo milkido taasi waa addoontaadi iyo guurba ma noqonayso, addoontaada maba guursan kartid, gabadhuna addoonkeeda maba guursan karto. Qaala wa qaala wuxuu yihi Imaam Maalik: dalika arrinkaasi Ilaahay wuxuu haddana mar dambe yidhi liman khashiya alcanata minkum. Qaala wuxuu yihi Maalik: walcanatu huwa zinaa wey. Saa daraaddeed kolkaa yani wuxuu noqon doonaa muxsanaadkana xaraa'irtaa looga jeedaa, laakiin maxaa looga jeedaa? Yani wahuwa jaryun cala alqaalibi falaa mafhuuma lahu cinda aljumhuur annahu lianna cilata almanci irfaaqu lwaladi, weladka irqaaqu lwaladi, weladku addoon buu kaa noqon fi liimaani, wahuwa gayru mawjuudin fi xaraa'iri muxaramaadka xaraa'irta, yani muxaramaat, yani muxsanaadka xaraa'ir waxaa loogu fasirayaa xataa muxsanada maxaa soo geli? Yani alxoratu alkitaabiya aw alyahuudiya baa iska soo geli. Shardi maaha almu'minaatku waa qeydkaasi laleeyahay, yani almuxsanaat almu'minaati qeyd ma aha, qeydkaasi waa cala alghaalibi, alghaalibi mu'minaadka. Waxaa suuroobi karta xorada aad guursanaysa hadday kitaabiye noqoto, yani hadday kitaabiye noqoto xorana ay tahay waad ka guursan kartaa. Mu'minaadkaasi qeydkaasi waxaa weeye, sidaa daraaddeed buu shaarixu ku leeyahay waa qeyd haalib ah, sida haalibka ah ninka mu'minkii xoro wuu guursanayaa, xoro mu'minada yuu guursanayaa. Ama maxaa suuroobi karta? Yani waxa weeye walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab, walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab, kuwa xaraa'irta ah ee Qur'aan kitaabka la siiyey ee Yahuudiya Nasaaradana waad guursan kartaan. Saas bay ka dhiganta, waad guursan kartaan. Kolka saa daraaddeed buu kuu leeyahay, laakiin addoon haddaad inaad guursato ay tahay, addoonta waa inay noqoto tu mu'minada, waa inay noqoto mu'minad, waa inay noqoto addoonta kolkaad guursanaysa, haddii sharcigu kuu ogolaado ood canadna ka baqato gabadha xoradaana dawlkeedii iyo nikaaxeedii iyo sadaaqeedii aadan heli karaynin. Addoonta waa inay noqoto, waa ilmihiiba addoonkaa noqonaya. Waxa loo diidan yahayna irqaaqul walad, weladkiiba addoonkaa noqonaya. Weladku ila addoon nin kale haddaad guursato, nin neef adduunye oo kale, yacni nin muxuaha sacay nin u dhalay oo kale bay lamid tahay. Ninkaa baa addoonta iyo weladka iska qaadanaya addoon nin kale. Addoontaada iyada maba guursan kartid. Haddaad aragto addoon baa la guursan, waa addoon nin kale.
Iyaduna addoontuna ninkaa iyada yani milkiyey unbay u dhali, ilmahaas addoon buu noqonaya, addoon buu noqonaya ilmahaas. Marka saasaa loo diidan yahay. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Baabu maa jaa fi rajuli yamliku imra'atahu. Ninku hadduu gabadhu guursado, addoontii lafteedii weeye, addoontii aad nin kale aad addoontiisii guursatay, addoontii lafteedii baad adigu soo milkida, ama waa lagu siiyey ama waad soo iibsatay, seed noqon arrintu. Baabu maa jaa fi rajuli yamliku imra'atahu. Wa fii nuskhati waxaa ka mid a yamliku yani alamata, wa fii nuskhatin alamata waqad kaana taxtahu, kolkii hore wuu qabay, fafaaraqahaa, kolkaasu iyadii faaruqay. Taasina waa nusqo kale. Maa jaa fi rajuli yamliku alamata waqad kaana taxtahu fafaaraqahaa, waa nusqo kale, saasay ku qoran tahay. Wabi xadathanii Yaxya can Maalik can Ibni Shihaabin can Abi Cabdiraxmaan can Zayd bni Thaabit annahu kaana wuxuu aha yaquulu ku qola fi rajuli yutalliqu amata halaatan. Ninbaa addoon qabay xor ah, saddex dalqadood buu ku furay addoontii, nin kale hadda addoontiisii wey. Uma yashtarihaa, tii saddexda aad ku furtay haddana soo guursatay, tii aad saddexda ku furtay haddana soo iibsatay. Fi rajuli yutalliqu alammata halaatan yani ku furay, uma yashtarihaa, iyadii buu soo iibsaday. Inahaa laa taxilu lahu, soo iibsiga xalaal ugu noqon mayso, addoon u noqon mayso, laa taxilu lahu xataa tankixa zawja hayrahu. Ilan kolkii hore saddex soo kuma furin, soo iibsigan uu soo iibsaday waa addoontiisii, umulwalado kama dhigan karo, sidaa kuma isticmaali karayo. Istibrana xataa kuma istibre keliya ma aha, ilaa nin kale ay guursato. Ilan saddex dalqadood buu ku furay, saddex dalqadood buu ku guursaday, nin kale guursato, nin kale waa inuu kolka u guuriyo, ogow. Kolkuu ninkaa kale guuriyo soo furo unba isaga xalaal noqon bay ka dhiganta, ilan isagana waa kee furay, saasuu ka dhigay, ogow. Laa taxilu lahu xataa tankixa zawjan hayrahu. Wabi xadathanii can Maalik annahu balaqahu ana Saciid bin Musayib wa Sulaymaan bin Yasaar su'ila, waxaa la weydiiyey can rajulin zawaja guuriye cabdan lahu jaariyatan, addoonkaagii iyo addoontaadii baad isu guurisay. Waxaa la weydiiyey can rajulin oo zawaja cabdan guuriyey oo lahu isaga u sugnaaday jaariyatan oo lahu uu guuriyey, lahuda way wada taallaaye, yuu guuriyey. Faallaqaha alcabdu, addoonkiibaa ku furay gabadhii, albatata, saddexdii buu ku furay. Uma wahabahaa, gabadhii waxaa siiyey haa oo addoontii ah sayiduhaa baa lahu isagii siiyey intuu xoreeyey, intuu horta addoonkiibaa xoroobay. Kolkuu xoroobay sayidkiibaa gabadhii lafteesii siiyey. Gabadhii kolka hore isagu waa addoonkaa furay, hadda kolkuu addoon ahaa buu furay, ogow. Fahal taxilu lahu, ma u banaana, xalaal ma u noqon lahu lilcabdi lmuctaqi, addoonkii la xoreeyey, bimilkilyamiini, gabadhan addoonta ee hadda isaga la siiyey mi yani xalaal u noqon? Faqaalaa, labadaba sayid waxay yidhaheen laa taxilu lahu xataa tankixa zawja hayrahu. Waa sidii masaladii xorada soo maro, waa sidii tii hore oo kale. Wabi xadathanii can Maalika annahu sa'ala ibna Shihaab, nin baa wuxuu weydiiyey Maxamed bin Muslim bin Shihaab, wuxuu weydiiyey, nin baa weydiiyey Maxamed ibn Shihaab buu weydiiyey, Ibnu Shihaab hadda weeye, can rajulin oo kaana taxtahu amatun mamluukatun, nin addoon nin leeyahay hoostiisa ay joogto, macnaa addoon uu nin leeyahay buu qabaabay ka dhigan tahay. Fashtaraha, wuu soo iibsaday addoontii, waqad kaana wuxuuna ahaa dallaqaha waaxidatan, hal dalqaduu ku furay. Hadda tii saddexda uu ku furay waynu soo marnay. Faqaala wuxuu yidhi kolkii la weydiiyey Ibnu Shihaab, kolkii la weydiiyey, taxilu lahu bimilki yamiini, xalaal bay u tahay ila saddexdii lagu furinay, maa lam yabuta dalaaqa, intuusan saddexda dhamaystirin, intuuna saddexda dhamaystirin xalaal bay u tahay. Fain bata dalaaqa, hadduusan saddexda dhammaystiro, falaa taxilu lahu bimilki yamiinihi xataa tankixa zawjan hayrahu. Waa masaladii hore u tanaa. Qaala Maaliku wuxuu yihi fi rajuli yankixu lama, nin addoon guursaday, fatalidu minhu, iyadoo addoonayay ka dhashay isagii, oo isagu hadda nin addoon guursaday, kolkaasay dhashay, isagu ilmu uu ka dhalay bay dhashay. Kaa u fiirsa halkaa. Uma yabtaacuhaa, gabadhii isaga uu hadda dhashay ee isaga uu ka dhalay oo ninka kale hadda ilmuhu xor addoon u noqon jiray buu haddana soo iibsaday. Inahaa laa takuunu umma waladin lahu, walado uma noqonayso, bidalika alwaladi, waladka aladii waladad minhu ay ka dhashay, wahiya iyaduna xaal addoontu ligayri nin kale uu lahaa, xataa talida minhu, ilaa dib isaga ay ugu dhasho, wahiya fii milkii, isagoo isagu uu leeyahay, bacda ibtiyaacihi iyaha kolkuu iibsadee dabadeed. Tanna way iska caddahay, maxaa yeelay addoontii kolkii addoontii uu nin kale addoontii baa uu ninka guursaday, uu guursaday, ilmay u dhashay, ilmahaasi ninkaa kale addoon u noqonaya. Gabadhii baad soo guursatay, maxaynu umulwaladadana ku dhaqiinay? Addoontaadu hadday ilma kuu dhasho baynu umulwaladada ku naqiinay.
De kolkay u dhashay addoon mayna u ahayn, addoon mayna ahayn kolkay u dhashay. Umuwalado sidaa ku noqon mayso. Milkigiisa iyadoo ku jira waa inay ilmuhu u dhashay isaga. Kolkay umuwalado noqon waa inuu dib intuu iyadii addoonnimo ugu wadiyo oo haddana ilma ay u dhasho, kolkaasay saarad umuwalado noqonaysaa. Taasi waa sidaa. Saa daraaddeed buu leeyahay umuwalado ma noqonayso. Inahaa laa takuunu uma waladin lahu bidalika alwaladi aladii waladat minhu wahiya ligayrihi xataa talida minhu wahiya fii milkihi bacda ibtiyaaciha, ma noqonayso. Marka qaala Maaliku wuxuu uhi: wain ishtaraaha, gabadhii buu iibsaday ninkii, wahiya xaamilu minhu, isagoo ay uurkiisii leedahay uu uureeyey yuu iibsaday. Tani tii way ka bedelaan doontaa. Uma wadacat cindahu, kolkaasi agtiisa ku dhashay, kaanad uma waladin bay noqon bidalika alxamli fiimaa naraa, asaan anagu u malaynna, wallahu aclam. Taasi uma walad bay noqonaysaa kol haddii iyada uur la soo iibsaday. Kolkuu iyada uur la soo iibsaday uma waladay noqon buu ku leeyahay hadday agtiisa ku dhashay, laakiin uurku waa inuu noqdo ku isagu markii hore u lahaa, uurkan dambe ee dhashay agtiisa ku dhashay, saasuu ku leeyahay. Taasina marka muxuu ku yidhi? Saanu anagu wallahu aclam. Baabu maa jaa fii karaahiyati isaabati ukhtayn, laba gabdhood oo walaala inaad ku wada isticmaasho, ukhtayni bimilki lyamiini walmar'ati wa bilmar'ati inaad isticmaasho, wabnatihaa, gabadheedi. Sidiisaba wixii nikaax aan lagu kulmin karaynin milkulyamiinna laguma wada wadihi karayo. U fiirsaata, milkulyamiin laguma wadihi karayo oo an tajmacuu bayna alukhtayndii, yacni waxaa soo geli ama nikaax kuma jamcin karaysid labadooda, milkulyamiinna kuma wadihi karaysid. Oo gabadh iyo laba gabdhood oo walaala ah yaad labadiiba yaad soo iibsatay ama milkigaagay soo galeen, labadoodii mid walba inaad yani ka dhigato zawjo, yani zawjo kolkaan leenahay aad yani aad addoontaadii ka dhigato, ta kalena aad ka dhigato laguma ogola. Kolkaad tan ka dhigato taasi way xaaraantinimooyadii, saasay ka dhigantay wey. Gabadh iyo hooyadeedna saasoo kale wey. وبي حدثني يحيى عن مالك عن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن أبيه أن عمر بن الخطاب سئل، waxaa la weydiiyey, can ilmar'ati wabnatiha, gabadh iyo gabadh iyo hooye iyo gabadheedii, min milkilyamiini, oo yani fii milkilyamiini ku jira oo adigu aad leedahay oo tuudau ixdaahuma, midood la wadiyey, bacda ukhraa, ta kala dabadeed, haddana mid kolba mid la isticmaalo. Faqaala Cumaru: maa uxibu, anigu ma jecli, an akhburahumaa jamiican, labadoodaba inaa la wada jimaaca ma ogoli buuri. Akhburahumaada muxuu uga jeedaa? Bimacnaa ajcaluhu mukhaabaratan. Mukhaabaradu soomaa in la wada tallaalo, mukhaabaradu xoolihii yani beertii la wada qodayo soo ma aha, in la wada qodo ma ogoli buuri. Labadooda anuu ma ogoli buuri masalada iyada. Wanahaa can dalika, masaladaa wuu diiday. Waa masale khatara wey. Gabadh iyo laba gabdhoodoo walaala ama gabadh iyo hooyadeedi, gabadh iyo hooyadeedi oo dad milkulyamiinka uma wadi karaysa. وبي حدثني عن مالك عن ابن شهاب عن قبيصة بن ذؤيب أن رجلا سأل عثمان بن عفان عن الأختين، laba oo min ملك اليمين، في ملك اليمين ku jira, هل يجمع بينهما, ma lagu jamcin karaa oo ma la wadihi karaa? Faqaala Cuthmaan: أحلتهما آية, aayad baa xalishay, وحرمتهما آية, aayadna way xarintay. فأما أنا, anigu, فلaa أحب أن أصنع ذلك, inaan labadooda mid intaad zawjo ka dhigato midda kalena in labadaba samaysa anugu ma ogoli buu leeyahay. Saasay ka dhigan tahay wey. Oo wuxuu ka dhigaya aayadda xalishay muxuu ka dhigay? Waalmuxsanaatu min annisaa ilaa maa malakat aymaanukum, ilaa maa malakat aymaanukumta way xalishay, inay xalishay baa yaa la moodaa. Aayadda kalena waxaa weeye: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim maa malakat aymaanuhum. Kuwa dambena maxay noqonaysaa? Wa an tajmacuu bayna alukhtayn. Taasina way diiday. Oo xagga aayadda hore waxaad moodaa ilaa maa malakat aymaanukumtu inay caam weeye, oo hadday laba gabdhood yihiin iyo hadday laba wiil gabadh iyo hooyadeed noqdeen inay milkulyamiin aan la diidanayn baad moodaa. Oo ilaa maa malakat aymaanukum laba diidana, milkulyamiintii waa la ogolaaday. Laakiin haddana aayadda dambena maxay tidhi? Wa an tajmacuu bayna alukhtayni waa la diiday, inaad kulmisaan waa la diiday. Marka kol hadday saa noqotay, xagga taxriimka rajax, xagga taxriimka la rajaxayaa buu leeyahay. Waayo labada aayadood marka waxaad ku kala saari wa an tajmacuu bayna alukhtayni fii milkilyamiini iyo wa fi nikaaxiba weeye, labadaaba ku saar. Ilaa maa malakad aymaanukumtana maxaad ka dhigtaa? Khaas waxaad kaga dhigtaa milkii way wada noqon karaa, milkii way noqon kartaa, intaadan mid isticmaalina ta kale waad qaadan kartaa, laakiin waxaadan ku jamcin karin. Aayaddan dambaa ku tusan wa an tajmacuu bayna alukhtayni Milkiga inaan labada gabdhood lagu jamcin karaynin, inaan lagu jamcin karaynin yay ku tusinaysaa. Kolka saa daraaddeed buu leeyahay aayadna way xarimtay, aayadna way xarimtay. Qaala Ibnu Shihaab: falaa uxibu an asnaca dalika. Qaala wuxuu yihi: fakharaja min cindii buu ka baxay, falaqiya rajulan buu weydiiyey. Fakharaja, ninkii baa yani meeshii ka baxay, yani ninka saxaabigii laga warramayey. Fakharaja rajulu saa'ilu min cindihi, cindi lmas'uuli, kii la weydiiyey waa Cuthmaan binu Cafaan, agtiisii buu ka baxay. Falaqiya rajulan buu la kulmay ninkii saa'ilka ahay oo min asxaabi nabiyi buu la kulmay. Fasa'alahu can dalika faqaala, wuxuu yihi: low kaana lii min alamri shayun, anuu haddaan maanta awood leeyahay, uma wajadtu axadan facala dalika, laba gabdhood milkulyamiin ku jamciyey, lajacaltuhu nakaanan, ciqaab adag baan ku samayn lahaa, ay ciqaaban shadiidan, waan garaaci lahaa buu jeeda. Dee dembi buu galay. Kol haddii shayga la isku garaacayo soo dembi maaha. Haddana waxaa laga yaabaa inay noqoto xad inaan laga dhigin, oo waxa weeye maadaama milki meesha jiro, milki baa soo galay, milki baa soo galay, cibratan baan uga dhigi lahaa, maanicatan ligayri min irtikaabi mithli ma facala. Annakaalu alcuquubatu alatii tunakilu nnaasa can ficli maa jucila lahu jazaa. Kolka muuna odhanin baa lihi. Qaala Abu Camr: lam yaqul jalladtuhu xadda zina, lianna almuta'awila, ninku hadduu ta'wiil wato sharciga, ninku hadduu ta'wiilba wato oo addoontaydii buu la taagan yahay, ninkani soo garan maysa. Qur-aankana wuxuu haystaa ilaa maa malakat aymaanukum, aayaddaasuu haystaa. Saa daraaddeed lianna almuta'awila laysa bizaanin ijmaacan. Ninku hadduu ta'wiil wato waa zaani laguma cabiri karo. Ninku hadduu ta'wiilba wato, aayad uu fasirto, ilan ta'wiilku waa tafsiire, haddaad wax fasiranayso dee waxbaad haysataa, ogow, lugtu ma madhna. Waana waxaa la doonayaa inaad wax gacanta ku haysaa la dooni, wax dooni maa noqday, waa inaad wax haysata weeye. Ilaan ragga mutcada, yani mutcadaba, yani ragga wata ogow, wuxun bay daliilka keenayaan. Yani muta'awil ba haddaad tahay sideedaba. Oo maxaa ta'wiilka ka mid a? Xataa haddaad shubho sheegato, anugu maana moodaynina waa wax kale inay xalaal tahay baan moodayay, waxaan moodayay inay bannaan tahay, waxaaba hadduu ruuxu keeno waa shubha. Xadathanii can Maalik waxadathanii, haddana waxaa ii warramay wuli mas-uul, yani muxuu ahaa, waa sarday. Falaa uxib taa kale wajadtu axadan lakaltuni. Qaala Ibnu Shihaab: uraahu, waxaan u malay ninkan rajulka lala kulmay ee falaqiya rajulan laleeyahay Caliy bna Abi Taalib inuu yahay baan u malaynaya. Waa ninka dambe, Sayd Calina waa ninkii tankaa badnaa weeye. Masaladu yidhaaho qadiyatu la abaa xasana laha baa layidhaha, naxwadaaba soo deliishata masalada. Waa qadiyaduna Sayd Cali goobjoogka ahayn baa layidhaha. Sayd Cumar baa hadalkaa yidhi baa layidhaha. Qadiyaduna kolka yara adkaataa la yidhaha waa qadiyatun la abaa xasana lahaa, waa qadiyaduna Sayd Cali goobjoogka ahayn. U furfura qadiyadu joogo oo adkaataba lama arag. Marka saa daraaddeed mas'alan waa manqaraac. Wuxuu yidhi isagu: qaala Ibnu Shihaabin uraahu Caliy bna Abi Taalib, saasuu yidhi. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Wabi xadathanii can Malik anahu balagahu can Zubayr bn Cawaam mithlu dalika, saasuu isaga Zubayr yidhi. Wa qaala Maaliku wuxuu yihi: fi lamati, addoonta takuunu cinda rajuli la joogtaa, wuu qabaa, fayusiibuhaa, cinda rajuli bay joogtaa, fayusiibuhaa, uma yuriidu, wuxuu doonay, an yusiiba ukhtaha, gabadhii yacni inuu agti gabadhii haddana wayusiibuhaa yujaamica, uma an yukhtaha annaha laa taxilu lahu xataa xalaal ma aha ta dambe. Uma yuriidu an yusiiba ukhtaha inahaa laa taxilu lahu, xalaal uma aha tan dambe, xataa yuxarima calayhi farja ukhtihaa binikaax, ilaa ta kale farjigeeda uu xarimo, aw citaaqatin aw kitaabatin aw ama maa shbaha dalika, yuzawijuhaa, wuxuu u guurin cabdahu, addoonkiisii, aw hayra cabdihi. Labada gabdhood masale kaluu keenay. Labadii addoon mid laba gabdhood oo yuu labadii walaalahayd buu gacanta ku hayaa. Mid isagoo zawjo ka dhigtay, tii kale ma zawjo kama dhigan karo. Zawjada kolkaan leenahay wuu guursan karaa maaba addoontiisii, yani hadduu mid ka dhigto dee macnaa uu reer ka dhigto, laakiin ta kale waa inuu iska xarimo buuri. Ta kale kolkuu dooni tan kale inuu ku soo noqdo, tan kale waa inuu iska xarimo. Saa iska xarimo, nin kale u guuridee. Naag nin qaba maadaa u dhowaan kara? Marka naag nin kale qaba maadaa kolkaa u dhowaan kara? Wuu iska xarimay. Saa daraaddeed buu yani waa masalada hadda saa ugu fiirso. Qaala Maalik wuxuu uhi: fi lamati takunu cinda arajuli fayusiibuhaa Uma yuriidu an yusiiba ukhtaha inaha laa taxilu lahu xataa yuxarima calayhi farja ukhtihaa binikaax. Ta kale farjigeeda ilaa uu iska xarimo, waa tan hadda kolka hore isticmaali jiray. Muxuuna ku xarimi? Binikaaxi, nin kale waa inuu guuriyo, aw citaaqatan, ama wuuba xoreeyey, aw kitaabatan, ama wuu kitaabeeyey. Ila naagta haddaad ruuxa kitaabayso oo in adayta lanaa 100,000 kada, haddaad ii keento waan ku xorayn aad tidhaaho, waa citaaq, waa xorayn, kitaabo. Ow maa ashbaha dalika, yuzawijuhaa, wuxuu u guurinayaa ha oo gabadhii hadda hore ah ee u cabdahu, addoonkiisii, ila naagna bay kolkaa noqon, aw gayra cabdihi buu guurin karaa. Kolka taasi kolkaa saas wuu iska xarimi karaa. Baabu nahyi an yusiiba rajulu amatan kaanat liabiihi, addoon aabbahaa kolka hore ka wala dhashaday ama uu lahaa oo markaa isaguna uu zawjo ka dhigtay inaad guursato diiddo la isu diiday. Ila hooyadaa bay noqonaysaa, ogow, hooyoon bay noqonaysaa addoon nin kale, aabbaha addoontiisii wey. Wabi xadathanii Yaxya can Maalik annahu balaqahu an Cumar bn Khadaab wahaba libnihi, inankiisii wuxuu siiyey, jaariyatan, addoon buu siiyey. Faqaala wuxuu yihi: laa tamasaha, taabani, fa innii anugu qad kashaftuhaa, dharkan marka ka dhigaye ha isku dhowaanin buuri gabadha ayada. Waa khatar wey, waa laisu digaatee. Hadduu wiilkii intuu addoontii ku taagay u dhaw iska qaado oona xaqiiqadiiba uga warramin, diintaa la ilaaliya, ogow. Ragga hore diinta ilaalin jireen, ogow. Diinta in la ilaaliya waa shay matluuba wey. Wuxuu yidhi: laa tamasaha fa innii qad kashaftuha. Hadda waa taabtay oo waan dukuulay ma odhanin, dharku ka dhigay daraaddeed keli ayuu u diidaya, ogow. Leanna haddaa ruuxa dharka laga dhiga dee hadalka unbaa la kinaayeeyey, waxyaalo badan baa muxtamila, waxyaalo badan baa tobanto, saas daraaddeed buu u diidaya. Ragga waaweyna hadalka way asturaan. Wabi xadathanii can Maalikin can Cabdiraxmaan bin Mujabar. Mujabar waxaan ugu magacaabnay waa kan hore usoo sheegnay, waa nin intuu jabay la kabay wey Mujabarku. Can Cabdiraxmaan bin Mujabar annahu qaala wuxuu yihi: wahaba Saalim bin Cabdillaahi libnihi, inankiisii, jaariyatan buu u hadiyeeyey. Faqaala wuxuu uhi: laa taqrabha, ha u dhowaanin, fa innii qad aradtuha, maalin maalmaha ka midaan doonay, falam anshad ilayha, markaasaan haddana arrinteedii ka gaabsaday oo ku mirqaami waaye, ka noqon. Waxaa laga yaaba intuu dharka ka dhigay inuu doono inuu zawjo ka dhigto, oo falamaa qacada bayna rijliha, kolkuu fadhiistay buu dib uga noqday. Bas kol haddaan halkaa gaadhay buu leeyahay gabadha u dhawaaninba, hooyay noqotay bay ka dhigan tahay, ka noqo. Kolkaa falam anshad ilayha, maana ku mirqaa, maana yani maana ku farxin, lam ujaamicaha buu leeyahay bacda kashfiha. وبي حدثني عن مالك بن سعيد أن أبا نهشل بن أسود قال wuxuu ku yiri للقاسم بن محمد buu ku yiri, Qaasim بن Maxamed buu ku yiri: إني رأيت جارية baan arkay oo li aniga ii sugnaatay, munkashifan canhaa athiyaab, iyadoo dharku uu ka yara dhacay baan arkay gabadhii. Hadda waa gabadhii isagu waa doontiisii wey. Wahiya fi lqamari, iyadoo dayaxa taag meel iftiina taagan oo dayaxii uu jiro, ma arkay gabadhii oo qaawan oo dharka ka dhacay. Intii aragtida hadda aabbihii baa arkay. Fajalastu minhaa, korkii dambaan dee haddana yani xaggeeda usoo kacayoo majlisa rajuli, rajulku si ugu dul fadhiisto, min imraatihi. Faqaalad waxay igu tiri wuri: innii xaa'idun, iyo dhiig baa la iska ka ilaali. Faqumtu, waan ka dulkacay. Falam aqrabhaa, maana u dhowaanin bacdu. Faahaabuhaa, yani waan u hibeeyey, libnii, inankaygii, yadabuhaa, inuu wadiyo. Ma ii bannaan tahay kolka inanku inuu markaasaa ku wadiy bay su-aashu ku socotaa wey. Hal yajuuzu dalika? Fanahaahu Alqaasimu can dalika. Kol haddii dharkii gabadha laga dhigay in loo dhawaado anu ma ogolin, waa la islaalinaya, ogow. وبي حدثني عن مالك عن إبراهيم بن عبلة عن عبد الملك بن مروان أنه وهب لصاحب له, nin uu isagu saaxiib leeyahay, jaariyatan buu siiyey. Uma sa'alahu canha, wuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi kolkuu masaladii la weydiiyey, hadda Cabdulmalik baa la weydiiyey: laqad hamamtu, waxaan u hamiyey, qad hamamtu, waxaan u hamiyey, an ahabaha liibni, inankayga inaan siiyo, fayafcalu biha kada wa kada, uu zawjo ka dhigto. Faqaala Cabdulmalik baa wuxuu ku yidhi limarwaan, Cabdulmalik baa marka ninkii ku yidhi, annahu wahaba lisaaxibi lahu jaariyatan uma sa'alahu canha, wuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: qad hamamtu, waxaan u hamiyayaa, yani wiil ninkii jaariyadda la siiyey baa le ana wiilkaygaa sii siinayaa. Qad hamamtu an ahabaha libni fayafcalu biha kada wa kada, uu zawjo ka dhigto. Faqaala Cabdulmalik baa wuxuu yidhi la Marwaano, Marwaan oo Cabdulmalik aabbihii ah wada weeye, la Marwaanu, Marwaan baa kaana awraca minka, adiga kaa waracsanaa oo kaa wanaagsanaa. Wahaba libnihi, inankiisii buu jaariyatan siiyey. Uma qaala wuxuu yihi: laa taqraba, ha u dhowaanin, fa innii qad ra'aytu saaqahaa baan arkay, dhudhunkeedii, munkashifatan, iyadoo bannaan baan arkay, ha u dhowaanin buu yidhi. Marwaan baa kaa fiican, dhudhunkaas ugu diiday buu yidhi inuu gabadha loogu dhowaado, adiguna waxaad leedahay buui addoontaydii baan wiilkaa siinaya. Baabu nahyi Nahyiga baabkiisii waa can nikaaxi imaa'i ahli kitaab, dadka ahlu kitaabka addoommadiisa in la guursado nahyiga ku soo aruuray buu sheegayaa, ahlu kitaabka addoommadiisii. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Wallahu subxana wa taala.
بسم الله، الحمد لله والثناء.